Madaxweynaha qaranka iyo madaxda xisbiga iyo kii Cilafoon joogay iyo kii Laascanood ka dagaalamayey iyo kii Buurta Gacan Libax joogay iyo kii intuba waa isku mid. Cabdirasaaq Heero afkii buu kula hadlay dee mucaaradnimada. Waa Burco waa baabaday, Burco waa caynkan, Burco waa sidii magaranaysaay aidhkii kale markii la bedelayay $60,000 baa la keenay aniga.
La arkayo maalin walba cid baa bedeshaan, mar kasta waxaa samaysaan kala fadhiyaan caadi ahayn. Maxaa dhexdiina maxaa yaalla?
Haddii aanu mooshiqootayaal aanu nahay, kan kuwa nimka jooga bedelina.
Nabaday daawadayaal, meel kastaad ku sugantihiin, halkani waa stuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka Somaliland America TV. Anigoo ah Maxamed Bataan Gabalaax, waxaa maanta stuudiyaha magaalada Hargeysa ee SLA TV nagu soo booqday Xildhibaan Aadan Xuseen Maxamed Aadan Dirir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Xildhibaanka oo aan waxyaabo badan jecel lahayn wax ka weydiino. Ugu horreyn xildhibaan, kusoo dhawow xarunta SLA TV ee magaalada Hargeysa.
Maxamed Matow saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana ku dhowahay, aadna waa ugu faraxsanahay inaan xaruntan idinku imaado stuudioyaha oo aan magaranaysaa idinku soo boqdo, iguna soo dhaweysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, 100 jeerna ku mahadsantihin.
Waa tahay xildhibaan, waxaad ka timi Burco oo aad xubin golaha deegaanka ee degmada Burco aad ka mid tahay. Bal magaaladii Burco iyo waayaheedii dib haddii aad noo yaro xasuuso, nooga war.
Niyo wallahi magaaladii Burco, horta Burco way fiican tahay, Ilaahay mahadii bay ku jirtaa. Dee waa nin iyo waagi oo Burco dee xaaladaheedu kolley marba heer bay marisay, marba sibay noqonaysay, marba sister bay maraysay. Burco marka runta lagu yimaado, anigu ilaa iyo xilligii aan garaadsaday waan joogay. Waxaan malaya 1984 bay ahayd, 1984-kii xilligii aan garaadsaday ee aan magaalada ku garaadsaday. Kuma dhalan magaalada gudaheeda, miyigeedaan ku dhashay, laakiin anoo 5 jir meelahaasaa lay keenay, Afgooye lay keenay. Malcaamadeedii halkaasaan ka bilaabay. Maalin dhow baan macalinkii malcaamadda ii bilaabay, Ilaahay khayr ha siiye. Maalin dhow baan halkan isku aragnay Afgooye, masaajidka Afgooye, Macalin Axmed, 1984-kii. Ninkii garanayo baa garanaya, Jos baa garanaya, oo Kanadi Baashaa garanaya, oo Cabdi Cismaan Ruquf baa garanaya, oo waxaa garanaya kan de miyaan tiri karaya. Marka geed weyn oo halkaa masaajidkan hortiisa, masaajidkan Sheekh Cali Shire dhisay ee Afgooye, qibladiisa geed ku ooli jirtay ayaa daasado yar yarna loo dhigi jiray 84-kii, 85-kii meelaha. Halkaasaan magaalada ku bilaabay ilaa idhaadhkii talaqaxayna waan joogay. Dugsiga hoose iyadaan ka galay, dugsiga dhexe iyadaan ka galay, kabacdina waan qaxnay. Laakiin Burco marka duruufiheeda aad wax iga weydiiso, dee Burco markii horena xilligaas dowladdii kacaanka ahayd Siyaad Barre haysatay. Markii dambena dagaala sokeeyaa lasoo 1991-kii lasoo darsay. Dagaaladii sokeeye markii lasoo darsayna hadda waa tii lagu kala qaxay, lagu kala yaacay. 1999, 1990-kii bay magaaladu soo kabatay. Raggii kabka waaweyn ka geystay baan ka mid ahaa magaalada, dibadhusa ka sameeyey. Ilaa 700 oo guri baan ka dhisnay magaalada Burco. Ilaahay naxariistay jannaha ka waraabshay aabbahay Xuseen Maxamed Mare oo guryaha dhisi jiray. Waxaan maanta dunida shirkada jooga ma jirin 1999, 1998, 1997 ma jirin. Daryeel baa markaa la aasaasay oo markaa wax yar haydoo markaa in yaroo aan naf leh oo fooqa Siciil Dalmash bay markaa in yaroo ku lahayd xafiisa shirkadda Daryeel yidhahdo, aan cidina geli jirin. Dhowr jeer noo yimaadeenoo aabbahay Ilahay naxariista u yimaadeen iyo gura Maxamed Carab Axmedna la yidhahdo, aabe la shaqayn jiray, iyo aniga iyo waxay yidhahdeen aanu idin shiraakowno. Waa aabba diiday, Ilahay naxariista. Marka magaaladan dhismaheedii baanu wax ka bilownay markii dalka lasoo galay ee dagaalada sokeeye dhammaadeen 1999. Dabeetana magaaladu way soo kobcday, dhaqaalo badan baa soo galay, dad badan baa yimi. Aidhaadhkii Magaalada Burco lix waddaa soo gala. Lixdaa waddo waa labada laamiye yaa taqaano, ka Shiikhi iyo kaa Beereed. Afar waddaa jira oo ah waddooyinkan ummaddu marto. Waddo waa waddo Ood Weyni, waddana waa waddada Ciig la yidhaahdo. Quyar baan wadayaa waddada Ciig, waali maayo, waa waxay waa tii uu ninkii lahaa wana baa siistay wagarka waaweyn. Waddada labaadna waddada Ciig. Waddada saddexaadna oo waddada Waraabeeya.
Oo hawdka loo yaqaan.
Hawdka loo yaqaano, waddada dheer. Rabax baa maalin dhood ka hadlayay oo lahaa waddada dheer baa loola jiray, oo runtiisa waddada dheer baa loola jiray. Marka waddada dheer dee waddada Afgooye ka hor baxda, masaajidka Baarshiga ka hor baxda. Waddada afraad waa waddada Ceeldheere ee sii bakti marta buurahaaga Shamiriye iyo Magaalada afartaa wado iyo labadaa laami, lixdaa wada magaalada kana baxa soona gala.
Waan garta.
Afartii wado nooca ahayd 1989-kii, 1988-kii, adigu 1900 markaan qaxnay badee, markii Siyaad Barre Burco haystay, afar waddo way xidhnaayeen, laba wadaa shaqayn jiray. Labada laami Ee shaqayn jiray.
ee shaqanay.
Afarta kaleba way xidhnaayeen. Afarta kale dadka ka soo geli jira dad tirsan bay ahaayeen oo dee tuulooyinka caan ka soo qaada. Laakiin markii dalkaanu soo qabsanay ee Yurub iyo laga soo xarooday, meesha la yidhahdo Oodweyne laga soo xarooday, wax dee isbedeleen, lixda waddo waa la furay. Mudday lixda wadaba magaalada u shaqaynayeen. Iminka magaaladii lixda waddo waa xiran yihiin. Saacad ma kula hadlaya? Saacaddan kula hadlaya lixdu waa xiran yihiin.
Waay, siday xidhay?
Markaa lagu leeyahay waddooyinka waa xiran yihiin, waddo kantarool yaallo oo qoriyo hor yaallaan Maaha.
maaha.
Waddadu waxay waddo ku noqotaa marka waddadu ummaddu ay marayso. Ood Weyne ninka ka soo shirtegey ama Ood Weyne u hurdo tegaya, waddada Ood Weyne ku furmi mayso. Waddada Waraabeeyana nin Nasiyo tegey ama Dhoqosho tegey ama Beledhiig tegey ku furmi mayso. Ninkii Goday ka yimi ee Dhagax Buur ka yimi ee Marqaan ka yimi, markuu waddadaa dheere Waraabaya ka soo galo, ninkii ka yimi meesha la yidhaahdo Balligubadle ka yimi ama Xarshe ka yimi ama Carre Ogaadeen ka yimi, markuu halkaas soo maray waddadaa Oodweyne ama waddadaa ka soo galo, maxaan ku idhahdaa, Ceeg, waddada markaasay furanta. Laakiin waddooyinkan yaryare, maxaan ku idhahdaa, dadkiina yaryare caana leedaaye Oodweyne ka imanaya, Duruqsi ka imanaya, Xaji Saalax ka imanaya, Waraabiye ka imanaya, dee waxaas wixii localka ahaa.
Markaad ka hadlaysaa dhankii isdhexgalkii ganacsiga.
Isdhexgalkii ganacsiga bulshada xiran. Waddada Laascaanood way xiran tahay.
Waay, sidii dagaalku u dhacayba.
Sidii dagaalku u dhacay way xiran tahay. Gaariga tagaa waa gaari Laascaanood ku socda, dee Oog ma dhaafo. Waa basaskiina yarnaayay dee intaa ka bixi jiray iyo intiina ka bixi jiray. Laakiin kii Boosaaso tegi jiray iyo kii Garoowe tegi jiray iyo kii Laascaanood tegi jiray iyo kii Gaalkacyo tegi jiray iyo kii gobollada dhexe tegi jiray iyo kii Buhooda tegi jiray, intuba waa maqan yihiin. Ma maqashay ninka yidhi Jigjiga ha sidato? Dee qof waliba gurigiisa markuu afarta koona ka xidho saas bay noqonaysaa.
Waayahay, saameyn intee leeg bay Burco ku yeesheen xidhnaanshaha wadooyinkan iyo isugudubkan iyo ganacsiyadan meesha ka baxay?
Dee albaabadii xidhan. Iminka waxaan ka imi Dirdhaba. Hadda shalay baan ka soo galay magaalada. Aan hawlo yaroo bare fadogti iyo Jigjiga iyo aan habeene ku maqnaa. Ma taqaannaa gaariga Jigjiga ka baxa ee Laascaano ku socdaa, halka qof waxaa laga qaadaa $100. Wuxuu mari jiray markii hore Burco iyo Hargeysadan, iminka Dhagax Buur buu maraya, Wardheer buu maraya, Marqaan buu maraya, 1500 kilomitr buu goynaya. Ninkii muwadinka ahaa ee reer Somaliland ee Laascaanood ku socday ee Jijiga ka yimi iyo kii gaarigii qudradda siday ee waddadan Hargeysa soo mari jiray, intii halkaa buurtaa Sheekh maraan Burco mari jiray, seexan jiray, ama hadday doonaan intay halkaa maraan harta Sheekha soo maraan, halkaa soo maraan, dee halkaa xadka kasoo dhex tuuraan oo dabeetana Waddadii Saxarle iyo Gaashaamiyo halkaa maraan oo halkaa ka galaan gobollada dhexe way istaageen. Isku socodkii baa markaa faraha ka baxay walaale. Nin waliba wuxuu noqday jijimaskiisa ha sidato. Laascanoodna waa la mid, waa fidig. Burcana dee waa uun dee kasii xag jirtaayo. Burcana dee ummaddii iyo ganacsiga iyo isku socodka iyo iska dhexgalka iyo ayay wax ku ahayd.
Waaye xildhibaan, mar haddii duruufahaas aadka u saameynta badan ay magaaladii aad xildhibaanka ka ahayd ay haystaan, maxaa gola deegaan ahaan idinku aad arrintaa kaga tala gasheen ama ka qorshayseen?
Wax badan baan ka qorsheynay, laakiin way socon waayeen.
Waay, maxaa idin hor istaagay?
Waxaa iskaga hortaagay waaqica dee walaal jira. Waaqica Maxamedow jira ee dagaaladu kow ka yihiin, ee isdhexgal la'aantu kow ka yihiin, ee dirbu ku roo yahay. Nin baa Ilahay naxariistay wuxuu jiray Hadraawi baan aada u dhegtaa moogtay gabayadiisa iyo waa nin buu ahaa dee dad ka horreeya. Wuxuu odhanayaa tala duubka laga furay, tala duubka laga furay, deg degna wax lagu faray, iyadoo durdura falan sabakay dardaran tahay, xadhka lagu dabaaliyo qabashiyo dadiima leh. Talo waayeelkii iyo waxgaradkii iyo aqoontii loo diiday iyo dadkii dadka talada qofkii garanayay haddaa loo diido, qof aan garanayn loo la siiyo, isla markaana si deg dega wax lagu faro. Dhacdadaasi markay dhacdo, wax ka qabashadeedu waa un dagaal iyo xarig iyo itixaan iyo un dee macagag. Qabasho iyo dadii male buu yidhi. Dee qabasho dee wax ku qabato male. Dagaalkii Laascaanood markuu dhacayay waxaan dee anigu lahayn arkadaaya, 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 rag aniga iyo dee rag kaloo badan oo dee ila jooga Somaliland nacankaas lahayn, laakiin siyaabo kala duwan baa dee markaaba loo arkayo, muraayado kala duwan baa qof walba dacal Ayaa laga arkay.
Miyaa la ka arkay?
Dagaalkana runtii dee dagaal qorshaysan buu ahaa. Iminka dagaalkaasi markuu dhacay ee bilaabmay, dadku wuu kala go'ay. Wadadan Waraabeeye iyo wadadan Ceeg ayaa loo soo wareegay, oo dee reer Buuhoodle Burco ka maarmi maayaan iyo Berberi iyo Hargeysa toona. Laascaanoodna ka maarmayso. Burco iyo Hargeysana Buuhoodle ka maarmi maayaan, Laascaanoodna ka maarmi. Dadkan Ilaahay baa isku beeray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa isku ka dhigay isku makaan, ma kala maarmayaan. Dadkii markii wadadaasi xidhatay, wadadaa Qurlugud xidhatay ee wadada Laascaanood xidhatay, halkan baa deetan dadkii usoo wareegay. Wadadan Waraabeeye iyo wadada Duruqsi iyo wadadan Ceego Xaaji Saalax gashay iyo ayaa dadkii usoo wareegay. Nin Ilaahay uun mascuulhoo gaadho wato oo reer, maxaan ku dhahdaayey, reer dee reer Burcaa oo gaari wato oo raashin intuu qaaday Buuhooda tegey ayaa la dilay, Buuhooda lagu dilay. Tiina waa istaagtay.
Tibaa xidha dadka.
Dilkaasi dhacay ayaa tiina istaagtay. Marka Burco xaaladeedu waan ka hortagnay, waayeel baa ka hortegay, golo deegaan baa ka hortegay, xaal kastaa way ka hortageen. Dee waa tala duubka laga furay iyadoo durdurfalan sababkay dardaran tahay, xarga lagu dabaaliyo, qabashiyo didii male. Iminkaad moodaa inay soo kabanayso, qofkii xaqiiqadii soo arkayoo waxyaaba badan ay furfurmi doonaan.
Waayahay, in waxaa jira maxaabiistii lagu qabtay dagaalka xilliga iminka aan ka hadlayno, waxaa la hadal hayaa qaarkood in la sii deynayo ama la iswadaarsan, inkastoo aan warar rasmi ka soo bixin. Aragtiyaha noocaas aduu sideed aragta?
Niyow, maxaabiistaas xidhxidhan dad badan oo ka hadlaya markii aada u fara badan, rag iyo dumarba leh. Anigu waxaan aaminsanahay iminka 3 sano ay xidhan yihiin, weli maxbuus Laascaanood ku xidhan ama mid Hargeysa ku xidhan oo aan ka hadlayana hore looma arag. Waxaan aaminsanahay inaan lagaba hadal, inaan arrintooda lagaba hadal oo arrintoodan dadka qaar uma taallaba. Aniga ima taallo, golo deegaan uma taallo, wakiillo uma taallo, uma taallo, maxaan ku yidhahdaa, shacabka uma taallo, salaadiin uma taallo, xukuumadda dhexe u taalla iyo militariga, ciidanka militariga ay u taalla. Arrintuna waa arrin qaran. Iminka dadka qaar baa marba qaar baan saa mobilka u ogaado, saas tro gidaarkan ku fataa markay Faysal Cabdi Wata ka hadlayaan ama saraakiil Laascaanood ku xiran ka hadlayaan, dee saraakiishaasi reer hebel umay dagaalamayn, Maxamed Nuuto saaxiib, Habar Jecel umay dagaalamayn, Axmed Faarax umay dagaalamayn, Buraale Maxamed umay dagaalamayn, Sambuur umay dagaalamayn, Biciido umay dagaalamayn, Isaaq umay dagaalamayn, intaba Laascanood ma degaan. Laascanood reer baa degan, Dhulbahanta la yidhaha. Nimankana waa niman Isaaqa. Maxaa geeyey Laascanood? Ma reer baa geeyey? Almacnu kuwan yaryara iminka ka hadlaya qabiilada reer hebelka uga hadlaya ama reer raas uga hadlaya ama reer uga hadlaya, macnahoodu wuxuu noqonayaa in inamadaasi kar daran yihiin oo reer u tagay baa arrintu noqonaysa. Maaha, waa qalad, waa qalad. Nimankaasi arrin qaran bay u dagaalamayeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way u dagaalamayeen, dareesna way xidhnaayeen. Cadow waa qabsaday, cadow waa gacanta ku dhigay. Ninka qaranka Somaliland u dagaalamaya tuutaha u xidhanin afar xaaladoodba markuu ciidanka galo, afar xaaladoodba diyaar buu yahay: inuu ku dhinto iyo inuu ku dhaawacmo iyo inuu maxbuus ku noqdo iyo inuu guuleysto. Afartaba diyaar buu yahay. Afartii ninkii diyaarka uu ahaa mid ka mid a hadduu ku dhacay, hadduu ku dhintay iyo hadduu ku dhaawacmay iyo hadduu maxbuus ku yahay, dee in laga hadla maha, shacab ka hadla maha, janabka waa ka hadlo, madaxweyne qaranku waa ka hadlo. Ina baan arkayey ina Faysal Cabdi Botaanho qoraale maalin soo qorisay. Waa sax, faamiligeedu wuu ka hadli karaa arrimaha, waa aabaheed. Inantaa moji in laga been abuuray qoraalkan iyadu lahayd. Faamiliga iminka saraakiisha xidhan iyo ciidanka xidhan, faamiligoodu, hooyadood, aabahood, walaalahood, caruurtood way ka hadli karaan iyagu. Kuwaa uma jeeda anugu, kuwaas waa ubax, way ka hadli karaan, TV ay ka hadli karaan, way ka mudaharaadi karaan, way ka kici karaan, iyagu waa waalid. Inantaasi si wacan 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 oo sharaf loo, ina Faysal Cabdi Bootaan si wanaagsan oo sharaf loo gobonimo u hadasho, xukuumadday ula hadashay. Xukuumaddii ay ula hadashay, dee xukuumaddu inay uga jawaabta la doonaya. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo wixii taageeraya yaani TV ka hadline, inantaa intay caawiyaan madaxweynaha ha u tagaanoo, jimanka militariga ha u tagaanoo, baaduulaha ciidanka qaranka ha u tagaanoo, wasiirka arrimaha gudaha ha u tagaanoo, dee ha yidhaahdaan, dee carruurtuna way dulman tahay, aabahood ba halkaa maxaa xog laga hayaa? Laakiin salaadiinta iyo cuqaashu markay arrintan ka hadlayaan, waxaad moodaa inay sii ribdhayaan ama sii kala kicinayaan. Oo iminka nin suldaani hadduu arrintan ka hadlo ama nin cuqaali ka hadlo, inanka yaree maxbuus ka haysta wuxuu soo arkayaaba inuu waddo saxan ku taagan yahay oo waaba sii adkeynayaaba. Marka waxaan aaminsanahay maxaabiista in la isdhaafsado
oo la isweydaarso.
Oo la isweydaarsadaan aaminsanahay, iyadoo nimanka maxaabiista Laascanood ku haystaa si xunxun oo islaamnimada ka baxsan yeeleen. 3 sano waxay haystaan dama garanaya anugu maxaabiist. Maxamed Mooto 2002-dii ilaa 2003-dii Laascanood dagaal baa ka socday. Markii Daahir Riyaale Kaahin laga soo eriyey ilaa yoomil hada dagaal baa ka socday. Intaa iyagu haystaan mooyaane 300 oo jeer baynu maxaabiist ka qabanay Laascanood. Siciidoo baynu qabanay ba oo taalbuur ciyaal yaryar ku laaleynayey, dee ku leynayey 87-kii, carruur yar yaroo geeljaryaala intu soo qabtay ku laayay baynu qabanay boqolaal maxbuus. Waxaan garanayaa kuwii aynu ka qabanay meesha la yidhaahdo Shangeed, Axmed Silaayo ilaahu naxariisto, markuu madaxweyne ahaa, 20 casho iyagaan jooginba iyagoo labismo gidaarkaa laaleeg oo mid kasta joog muqabada uu sito ayaa Laascanood la geeyey, Buhoole iyo gurigooda la geeyey.
sidaa
Mid kasta caynkaas u ahaa. Nimankan reer Laascanood dulmi way ku dagaalamayeen, waayo waxaad ka garataa tallaabaday qaadeen ee maxaabiista haystaan. Maxbuuskii si allaaliya si u galeen ma jiro. Waxay xaq u lahaayeen inay sii daayaan, waxay xaq u lahaayeen maalintii qabtaan doonaan inay dilaan badii kabada dudan taagaan ku dhuftaan ama dee sii daayaan, ama intay yidhahdaan maxkamad baan saarayna, ay yidhahdaan waxbaan ku weyni. Laakiin 5 sannadood, 4 sannadoodba maxbuusyo xidhnaanaya, dee lacag bay ku urursanayaan. Marka anigu ma qabo in laga hadlo. Waxaan qabaa haddii la isdhaafsanayo in la isdhaafsado, haddii lasii daayana in lasii daayo. Waxay ku xidhan yihiinna waa dulmi.
Waayahay xildhibaan, kolley dhaqdhaqaaqyo badan oo arrintaa ku saabsan baa jiray oo maxaabiis la sii daayey, waxba la hadalhaya xukuumadda Somaliland sii daysay. Taasi waxay keentay in shacabka ay gadoodaan qeybo ka mid ah. Miyaad u malaynaysaa inay jiraan maxaabiis la sii daayey oo xukuumaddu ay sii daysay, Laascaanood u sii daysay?
Maya, kuwii hore mooyaane. Dee waxaan ogahay laba maxaabiist in la sii daayo, kuwii dee ninkii aarsada la odhan jiray iyo kuwa waa la sii daayey. Nimankii maalintii dhaweed dee lixdii xubnood, toddobadii xubnood halka laga xigay waa la sii daayey, laakiin qaar kaloo la sii daayey ma jirto, mana dhacayso.
Inantan Fihimo Quujo la yidhahda waa inan reer Somaliland, dhalad reer Somaliland wey. Reer Somalilandna abadkii dee waxbay isdilayeen oo way kala dilayeen oo waxbay isdilayeen.
Aad iyo
Dad fara badanoo weliba aan isku degaan nahay oo dee weliba deegaanka anigu waan kasoo jeedo u dhashay, arrintaa way kasoo horjeestay. Laakiin in yar baan dadkaygaas in yar sawir yar oo kooban baan siinaya. Sawirkaa kooban waxaa weeye 2023-kii kii Laascaanood ka dagaalamayey ee ciidanka qaranka Somaliland la dagaalamayey ee inatan ina Quuji ka mid ahay ee raggi kale hubaysnaa ka mid yihiin ee ciidanka qaranka la dagaalamayey iyo kii maxaan ku idhahdaayey buurta Gacan Libax ka dagaalamayey ee askarta ku leynayey iyo kii Ceela Fuintay ee lahaa haddii labu ku yahay go'aan baanu gaarnay iyo kan maanta talada dalka gacanta ku haya, intuba waa isku mid, waa xaqiiqa. Intuba waa isku mid, madaxweynaha qaranka iyo madaxda xisbiga iyo kii Ceelafoon joogay iyo kii Laascanood ka dagaalamayey iyo kii buurta Gacan Libax joogay iyo kii intuba waa isku mid. Waa isku adhinaajow. Marka hadday Fihimo Quujo soo dhaweeyaan iyo hadday Firdhiye soo dhaweeyaan iyo haddii mid kale ay soo dhaweeyaan, ha la yaabina, wax weynna ha u arkinina. Arrin kalena waa idin sheegaya dadweynaha reer Somaliland: Firdhiya waa nin reer Somaliland, waa nin Dhulbahantaa, waa dhalad reer Somaliland. Ninka la yihahda Cabdirasaaq Alif waa nin Dhulbahantaa, waa nin dhaladoo reer Somaliland. Inatan waa inan dhaladoo reer Somaliland. Marka dee Somaliland ciidan qaran bay la dagaalamayeen, qabiil lamay dagaalamayn, qabiilna waxba ismay odhan. Dee qarankii la dagaalamayeen dee wanigii nin u dhiibnay ee madaxweyne uga dhignay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisa talada dalka ayaa wanigii u dhiibnay. Haddii la heshiinayo iyo hadduu soo dhaweynayo iyo hadduu saamaxayo iyo haddii uu madaxweyne ka dhigayo, isagay u taallaa. Hal qodob baan iskula dardaarmaya oo halka qodob baan iskula dardaarmaya waxa weeye, xisbiga talada dalka haya markuu mucaaradka ahaa laba qodob buu kala garan waayey. Laba qodob ayaa iskaga khaldamay. Kow, Muuse Biixi Cabdiyo markaa madaxweyne ahaa iyo Maxamed Kaahin oo markaa arrimaha gudaha haystay iyo qarannimadii Somaliland ayay kala saari kari waayeen. Qarannimadii Somaliland aynu wada lahayn iyo mas-uuliyiinta arrimaha gudaha haysta ama maxaan ku dhahda ayay madaxweynaha haysta ayaa xisbiga talada xisbiga Wadani uu kala garan waayey. Maxamed Kaahinna wuxuu arkay inuu dee taladii qaranka oo dhan isagu uu sito, uu qarankaba u rogo. Muuse Bixina waxay u arkeen in ay dee taladii qaranka uu sito qarankaba ay u rogaan. Waxay garan waayeen dee waa nimankan iska tegayaani, dee cod la gala wata keentay dee dalkii inuu halis gaadho. Inagu maanta Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynihii qaranka Somaliland ah iyo qaranka Somaliland waynaynu kala garanaa.
Way, ma waxaad leedahay, xildhibaan, jabhaddii ka dagaalamaysay Laascaanood iyo xisbigii Wadan iyo gudaha mucaaradda ka wadayay laba midoo isku mid ahaayeen? Arrintan saas u dhacaysa?
Ha.
Maxaad uga jeedaa?
Boqol wallahi ha. Maxaa uga jeedaa? Waa maxay? Waa dhabe, waa xaqiiqabe, waaba xaqiiqabe. Isku mid bay ahaayeen, isku mowqif bay ahaayeen, isku aragti bay ahaayeen oo Waxay suurtagal u ahayd dee way taageersanaayeen.
Sidee suurtagal u tahay markaa?
Miyaad maqal ninka yidhi ninka wararka ku dhuftay iyo ka kugu dhaqdhaqaajiyay ma xun Maxamed Motow? Way taageersanaayeen, way la socdeen, way raadinayeen. Caddo Qude ka soo qaad, tusaale yaro kooban kusinaya. Soo nin suldaana maaha? Suldaan aad u weyn soo maaha, macruufa? 2023-kii dagaalka Laascaanood markuu soconayey, 70 nin oo salaadiina oo reer Somaliland ah ayaa bil ku sugayey Caddo Qude, ku sugayey meesha la yidhahdo Ceergaa, meesha la yidhahdo Oogiyo, ku sugayey meesha la yidhahdo isheeg Caynaba, oo ay lahaayeen wadahadal baa noo socda, garaadadii Caddo Qude noo gaara. Uu diidanaa, xabadna way socotay. Fiimihii Quujina markaa dhexdii xidhnabadu dagaal ku jirta, wuu diiday Caddo Qude. Wuxuu yidhi: "Ma tegayo, idiin iman mayno, idiin iman mayno." Maalintii dhaweydna dee Caddo Qude kii Fiimo Quujo dhexda xidhnaa soo dhaweynayay, ma garatay? Marka ninka wararka ku dhaqaajiyey, ninka wararka ku dhuftay, ka ku dhaqaajiya waa isku kamid, weliba ka ku dhaqaajiya xun. Way taageersanaayeen, Wadani baa taageersanaa, madaxweyne qarankaa taageersanaa, Cabdiraxmaan baa taageersanaa, Cabdiqudaa taageersanaa, Xirsi baa taageersanaa. Abka Waxaa taageersanaa kan wasiirka ee Barkhad Batuun ayaa taageersanaa oo doonayay in qaranka la qabsado, doonaya lagu soo duulo, doonaya Muuse Bixi iyo ciidanka qaranka laga qabto, u mashaxradayay. Isku mid bay ahaayeen. Maantana talada dalka iyaga haysta. Marka waxaa la doonayaa un inay soo xareeyaan bes. Hadalkooda meesha yaala ma jiro. Hadday soo xarey karayaan, hadday qaban karayaan, hadday soo dhaweyn karayaan, haddii ha soo dhaweeyaan. Cabdirasaaq Qalif iyagu ka mid ahaa hayadda ha u yeedhaan. Maxaa kala jira?
Waayo xildhibaan, laakiin adigu waxbaad xisbiga Kulmiye xilligaa iyo ilaa maantaba. Madaxweynaha Somaliland haystayna wuxuu ahaa Muuse Biixi oo xisbiga Kulmiye ayuu ka yimi, iyadoo ciidankii qaranka iyo jabkiisii lagu eedeynaya xisbiga Kulmiye. Sidee baad idinku ugu eedeyn kartaa in xisbiga Wadani uu qayb ka ahaa jabhaddii la dagaalamaysay Somaliland?
Aragti siyaasadeed kala duwan waynu qabi karnaa, laakiin gurigan inaynu ku wada jirno waynu ka midaysannahay. Gurigan in roobka inaga wada celiyana waa ka midaysannahay. Nimankani xisbiga Wadani wuxuu taageersanaa oo shacabka u tumayey dagaalka Laascanood. Eri baa laga kari waayey dawardhaha eri ah waa nin nabadgelyaan doonayna ayaa laga kari waayey, Wadani laga waayey. Eri baa laga kari waayey waa nin wafti uu diro dilba kuwa dagaalka joojiya ku dhaha oy lahaayeen ka soo yaaca, ka soo yaaca, ka soo yaaca, idinkaa gardaran, idinkaa gardaran, idinkaa gardaran ay lahaayeen. Yar iyo weyn bay intaa ku lahaayeen. Dee arrin qaran bay ahayd walaale. Arrinta qaran dee inay arrinta qaranka ay soo taagaan ayaa dee raacaan bay ahayd. Iyaguna Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi mucaarad ku ahaayeen. Dee Laascaanood Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi may lahayn, ciidamada qarankuna nimankaasi may lahayn. Waa kuwa maanta iyaguna madaxweynaha ka ade, iyaga laftooda kuwa dee lala dagaalamayo colka lala yahay. Marka afartii inan, shantii inan ee Laascaanood joogay, dee hadday u yeeri karayaan oo ay maqlayaan, ha u yeeraan oo ha soo xareeyaan. Annaguna shantaas sano dee mucaarad baanu nahay oo shacabkaanu tumaynaa. Weliba dee annagu sidoodiyo kale dee qaranka iyo iyaga israacin mayno. Qaranka wuxuu yahay waan garanayna, wuxuu geeyana waan garanayna, waana ilaashanaa qaranka iyaga. Laakiin tii iyagu markii hore ay ku dhaqmayeen baa iminkana noo muuqata. Ha ku soo dhaweeyaan waxay soo dhaweyn karayaan.
Adigu maad ka soo horjeedaa in la soo dhaweeyey marka dadkii ka midka ahaa?
Maya, wallahi kama soo horjeedo. Wallahi kama soo horjeedo inay soo dhaweeyaan. Fiimo Quujo waa ku faraxsanahay, Firdhiya caawa hadduu imanayo waa ku faraxsanahay, bahalkii waa ku faraxsanahay, Cabdirasaaq Qalif waa ku faraxsanahay. Ciidamadaas waa muwaadiniina, waa inamo muwaadiniin oo anigoo kale ah oo reer Somaliland. Ha soo dhaweeyaan hadday keeni karayaan, 100% ku faraxsanahay.
Waayahay, maxay arrintaas ka tari kartaa midnimada iyo wadajirka Somaliland marka la doonayo?
Dee waxaa imanaya isku socodka baa imanaya, gaadiidka iyo dadka iyo ummadda iyo bableeshka iyo baasajarada oo dhan baa dee isu furmaya. Haddii imika Dhulbahanta intaa dee halkaa joogta, Laascaanood joogta, Buuhoodle joogta, ay qoladan Wadani soo dee ay awalba dee Dee haa, oo ay aqbalaan dee walaale, alxamdulilah rabbil caalamiin dee.
Nabadeyn laga sameeyo. Xildhibaan, golaha deegaanka Burco ee aad ka midka tahay ee 2021 la doortay, dad badan waxay qabaan inay yihiin golihii ugu liitay ee Burco soo maray. Arrintaa adigu sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa arrin khaldan.
Way.
Weliba reer Burcood oo keliya ma qabaan ama dadka baablishku ma qabaan, qaar kale, qaar golaha yaga ku jira ayaa qabaa oo si gaara u cadhaysan ama si waxyaaba gaara waayey. 13-kayga xubnood qaar ka mid a qaba.
Ayaa fikradda Way.
Ayaa fikradda lafteeda qaba. Fikradda lafteedana waxay ka keeneen shakhsiyaadka qabaa. Wuxuu ka keenay arrin isagu u gaar ahaaneed oo uu waayey ayaa ku liftay. Ma qabo anigu inaan kuwii ugu liitanahay, inaan kuwii ugu adkaanahay baan qabaa, kuwii ugu wanaagsanahaa inaan nahay baan qabaa. Marka runta lagu yimaado xaqiiqada, kuwii ugu siyaasadsanaa inaan nahay baan qabaa.
Sabab?
Sabab ku leeyahay lacala shida ku yaal. Waxaan ku yidhi, waxaan joognaa imika 5 sano, 5 sanaan joognaa. Duruufaha shantaas sanana soo maray, Maxamed Mooto gole naga horreeyo soo maray ma jirto. 3 sannadood horta aan markuu sheego ninkii maamaha baa odhan jirtay wadaanta feelka ka cumataa Ishii la tagta.
ishii la tagta.
13 xubnood baan ahay. 2021-kii baan la doortay. Saddexdii xisbi qaran baan kasoo kala baxnay, Wadani, UCID iyo Kulmiye. Wadani shan xubnood baa ka soo baxay, UCIDna shan ba afar baa ka soo baxay.
Kulmiyana afar baan ka soo baxay. 13-kii xubnood sida ahaa, labadii xisbi mucaarad markiiba afka isa saareenoo waxay ku heshiiyeen inay maayarada dalka qaataan, shirgudoonka wakiiladana qaataan, xildhibaanada wakiiladana mideeyaan ee labada xisbi mucaarad ka soo baxay, xildhibaanada deegaanadana mideeyaan. 13-ka iyagii xubnood, afartii Wadani ka soo baxday UCID iyo shantii ka soo baxday Kulmiye, ka soo baxday Wadani, halkaan meelay tageen, balla yar halkaasay tageen oo magac yar leh. Sagaalkaa xubnood nin baa ka maqnaaday oo Hargeysa joogay, sideeddii kale halkaasay tageen, afartayadii kale halkaan joognay Burco. Maayarkii bay soo ablad gareeyeen, maayar ku-xigeenkiina way soo diyaarsadeen, iyagoo sitay noola yimaadeen, intuu weliba balligii ka yimaadeen oo Hargeysa yimaadeen oo labada xisbi mucaarad Faysal iyo ninkii loo jiray Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsiga iyo ay halkan ku shireen, ayay labadii ninoo dooran bay noogu yimaadeen Burco. Markaa dee talada dalka xisbigii mucaarad, xisbigii muxaafadka ahaa ee Kulmiya gacanta ku hayay. Hargeysana imka Hargeysada aanu joogno taasoo kale way dhacday. Ninkii la odhan jiray ina Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, wuu tartamay, 20,000 cod buu ku soo baxay. Maayarku dee magaranaysa ayay tirigareeyey, way u dhodhowaatay, Muuse Bixi isu dhiibay. Ilbiriqsigii wuxuu ka digay madaxtooyada. Hadda isagaan wadan, isagaa Kulmiyaba ahayn, isagaan waran waddanima ka baxay. Wuxuu qaatay siyaasad ah inuu xukuumadda dhexe la shaqeeyo. Qoladayadii annaga Kulmi, qoladayadii Burco inay xukuumaddii la shaqeeyaan way tahli kari waayeen. Iminka Cabdirasaaq Heero ayaana hogaaminayey muddo 2 sana. Cabdirasaaq Heero mucaarad buu ahaa aad u culus. Wuxuu keeni kari waayey golahan uu hogaaminayo ee uu gacanta ku hayo iyo xukuumadda Kulmiye inuu isku xidho. Waan xasuustaa kalfadhigii ugu horreeyey aanu yeelano, miisaaniyad baan ku ansixinay, inuu qalab cusub ku dalbanana waan ku ansixinay. $1.2 million baan ku ansixinay inaan dowladda dhexe, baanka dhexe ka soo qaadano oo qalab cusub oo dalka lagaga shaqeeyo, degmada lagaga shaqeeyo aan soo iibsano oo baanka dhexe aan u dalbano. Baanka dhexe markaan uu noo ogolaaday, waxaa ku qabanaysaa noo keena buu nagu yidhi. Anigii Cabdirasaaq Heeraa doonay 1.2 million, $1,200,000. Estimatekii iyo wixiiba waan soo qaadanay. Hargeysaanu nimi, guddoomiyaha baankaan la kulanay ee markaa haddii joogay, wasiirkii arrimaha gudaha la kulanay, waxaan la kulanay wasiirkii maaliyadda ee markaa joogay. Cabdirasaaq Heero afkii buu kula hadlay dee mucaaradnimada. Waa Burco waa baabaday, Burco waa caynkan, Burco waa sidii magaranaysaay aidhkiyo kale. Wallahi waa xasuustaa guddoomiyaha baankaa ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "War heedh Cabdirasaaqow, Burco shalay baa dee Maxamed Muraad ka tegey, dowladda hoo soo jirtay bay ahayd oo adiga kaa horreysay dee 30 sannadood. Waxaan ka shekeynaysa waa maxay?" May, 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 may. Maqaaxiyihii hawska lagu haystay, maqaaxiyihii hawska lagu haystay, buwaagtii casaseed iyo baakidhadii wax lagu qori jiraa wax lagu qorayaa buuri. Wallahi waa tabtaada, waa kaa noole xaygaa joogay, madaxuu gacmaa saaray kowladii inankii. Markaa maayarkii yagii iyo xukuumaddii way isla jaan qaadi kari waayeen, waa caqabad nagu timi. Caqabadda labaad nagu timina wuxuu ahaa dagaalka Laascaanoodii ee albaabada noo xidhay, ee Burcaba albaabada xidhay, managaa keenay, golaha deegaanka keenay. Caqabadda saxaada nagu timina wuxuu ahaa dagaalkii, maxaan ku idhahda, ee ka dhacay Cali Saahid ee beelaha dee reer Somaliland ee reer Burco, isna caqabad keenay. Caqabadda saddexaad wuxuu ahaa cashuurtan xoolaha ee laalan ee 2000 la laalay, managaa laalay, yaa lagu canaananaya? Burco cashuurteedii Berbera dee lagu qaadaa. Degmada Berbera dee maaha macnaheedu inaanu caayayno, maaha inaanu maagayno, maaha inaanu dhalacayno, maaha, iyadu shaqo kuma laha. Baankaasaa kastabkaasaa qaata, $3.5 buu qaataa, halkaa lagu qaadaa. Percentage boqolkii 10% baa hadhow loo celiyaa, 6 bilood ama 3 bilood loo celiyaa, oo kaba oo degmadu leedahay in Burco loo celiyaa bay ahayd. Iminka arafadii dhaweyto, arafadii waa la dhaweyto, 3500 ama 4000 oo shilin baa cala neef aanu ka qaadno xaqaldigaa arigii transitka ahaa ee Burco ka baxayee Berbere mariyey, Berbere ka dhufiyey. 4,000 oo shilin baan ka qaadnay, 4,100, 4,000 waxaasaan ka qaadnay. Maalin kasta waxaana dhaafayey, maalin kasta arafadii dhaweyd, maalin kasta waxaana dhaafayey dhowr boqol oo kun oo neef. Marmar malyan dhowr boqol oo neef na dhaafayey oo xoola ah, geel iyo ari bale. Cashuur baan xaq ugu lahayn dowladda dhexe. Cashuurtii dowladda dhexe xaq u lahayd ee Burco xaq u lahayd ee gobolka Togdheer xaq u lahayd ayaa lagu qaaday Berbera. Dee in lagu qaada ma ahayn in Berbera iminka gaariga markaan wato anigu, gaariga halkan ii yaalaan wato, Berberu ka soo degay. Xagee lagu cashuuray? Berbera lagu cashuuray. Waxaa laga qaaday $5,000 cashuura. Percentage baa degmada Burco ku leedahay, hadhowto degmada Berbera ku leedahay loo celinaya hawlaheeda iyo kabiirkeeda iyo wixii ku dhamaysato. Lacagtii nooca ahayd, arigii nooca ahaa, waxaa loo celinayaa $3.5 baa neefkii laga qaadaya, neefka ariga laga qaadaya, geelana intaa in baa laga ama wax ka badan baa laga qaadaya. Hadhow 3 bilo 4 bilo marka la joogo, dowladda dhexe, wasaaradda maaliyaddu lacagtaas 10% bay u celinaysaa, Berberay ku shubaysaa. Mid haddii laba kor yahay duruufaha meesha yaalla imika, Maxamed Muraad golihii laga horreeyey afar guryo waaweyn bay iibiyeen oo dana ku qabsadeen oo dowladdii markaa Kulmiye jirtay u ogolaatay. Annagu sentimitir dhula maanu iibin.
Laakiin dhul uu idin madaxweyne Muuse Bixi uu jiray.
Watii markii baa lagala noqday. Inta wadda aanu dhisnay iyo inta xanaane aanu dhisnay iyo inta adeeg aanu bixinay iyo inta maxaan ku dhahdaa qabanay, saasaan ku taag dee aan ku teed adagna.
Maxaa qabateen marka?
Ya.
Maxaa waaweyn aad ii sheegi kartaa qabateen?
Waxaanu qabanay 38 kilomitr oo wadda waan fulin oo magaalada gudaheeda.
38.
38 kilomitr. Isku celcelisaan waanu fulinay. Toddoba xanaano waanu dhisnay magaalada gudaheeda iyo dibadeedaba oo qaar qabyo yihiin. Laba xaba taa balaasiya marka la qabyaaba tasiiradaa dhamaatay oo mid ruqsiyaa dhamaatay oo dilibku yahay mid maxaan ku dhahdaa bal abakoraa dhamaatay. Iskuulaan dhisnay, dayactir ku samaynay, Sheekh Ibraahim kow ka yahay, ciiddaa ka badan walaalkayo dhigbixii nagaga socday dagaaladaasa ka mid ahaa, kaalaas xanadoo kale ay ka mid yihiin, hadday taakule noqoto iyo hadday shidaal noqoto iyo haddii maxaan ku dhahdaayey ayu shay walaale. Marka walaale, systemka dowladda hoosoo haddii lagu kunayo waxyaaba niman aan kusoo kordhinay baa ka mid ahaa. Dib u habeynta hadda ka socota dowladda hoose iyo waxyaabo kaloo lamida ka mid ahaa. Inaad markaa waxyaaba fara badan sariibadaha ka mid ahaa aanu qabanay oo aan dhisnay oo indhahaaga markhaati ka yihiin, ilaa afar sariibadood magaalada gudaheeda aan samaynay.
Laakiin qaar hay'adayd ka caawiyey soo?
Waay, waxbay naga caawiyeen 100% ma hayn, laakiin anaguna waxbaan ku darnay, ma garatay? Marka biriishyadan dee laftooda dee anagu waxbaan ku darnay. Biriishkan iminka waxa Muuse gudoomiyaha golaha guurtiga uu sameeyey 50% annagaa lahayn. Marka waxyaaba fara badan baan qabanay. Waxaanu qabanay cashuurtii dowladda hoose laga qabanay, hanti kaloo meel laga soo gashay ma jirin iyo cid kale wax nagu caawisay ma jirin.
Way waa la odhan karaa, laakiin xagga mawaaqifada dhexdiinu waa mid aad u hooseysa marka la arkayo. Maalin walba cid baa bedeshaan, mar kasta waxaad samaysaan kala fadhiyaan caadi ahayn. Maxaa dhexdiina maxaa yaalla?
Isbedelku wadawo. Waxaan arkayay ninkii la odhan jiray Maayar Cidin oo maalinta dhawaad iscasilayay baan arkayay. Habeen baan seminaar aan Berbera ku lahay baan la yar sheekaysta. Waxaan ku yidhi, waar Maayar Cidinow, dawadan aad cabtay aad kursiga ku haysato dhowr iyo tobanka sannadood, maayarada yadan ha barin. Saacad buu qosliyey, siduu yidhi, maxaad uga jeedaa? Dee waxaan uga jeedaa, maan ku yidhi, haddaad dawadaa aad barto diyaa ka kicin karaya, dee qof waliba meesha inuu leeyahay moodaya. Annagu khilaaf maaha walaal, maaha khilaaf, xumaanna maaha, dhibaato kaloona haysatana maaha, doonisaan doonaya maaha. Walaalow, arrin yar baan ku sheegaya. Dadka qaar baa markay committee ka bixinayaan ama motion arkaan, qaar baa waxay dhahdaan waa motion qootayaal, qaar baa yidhahdaa lacag bay doonayaan. Dadka su'aal baan weydiinayaa: ninka xilka fadhiya, kursiga fadhiya, ee xil dowladeed haya, hanti ummadeed haya, ee hanti hooyadii leedahay aan hayn ama hanti aabihii leedahay aan hayn, yaa ka lacag badan haddaan xaaraan doonayno ama motion quudinayno? Saaxiibkay Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi markii la bedelayay, $60,000 baa lee keenay aniga.
Wallaahi billaahi tallaahi 60,000 baa la keenay, markhaatiyadeedi waa joogaan.
Saad yeeshay.
Saad yeeshay dee saan yeelay.
Hay, ma qaad.
Anu lacag baan doonayay. Nin ii sodoga oo weli baanu xil isku leenahay, xil ayaa anoo wardaa jooga habeen 3 saacadood ila hadlay. Waa 60,000 oo doolar baan ku haya buu yiri, kaale soo dhaqaaqo imika halkay ku halay ayuu habeen dhan igu lahaa. Ilaahay iga markhaati ahaa. Maan qaata lacag. Khaalid Xasan Xaji Dariye markii la bedelayay yaa ka lacag badnaa? Maxamed Case maayar ku haystay. Berberaan joognay markaan bedelaynay, wax kasta uu nagu baayacinayo.
Laakiin rag qaatay soo ma jiraan?
May, ma jirin, ma jirin. Haddii la qaatay maa lagu hayo, ma lagu hayo. Wallahi qaar baa guryaha casfriyaashoodii loo keenay, ma lagu hayo, ma haysto.
Xagga laga keenaya marka hantida intan leeg?
Dee hantida intaa leeg meel kasta qofku markuu xilka fadhiyo meel kastaba laga keeno moto. Aan kuu sheego, haddii aanu mooshiqootayaal aanu nahay, dee mooshika kanaan fadhino sidaa in ciddi baan ku ilaalin lahayn. 60,000 habeenkeeda haddaan qaadan lahaa, dee waa inta soo guurayaan 60,000 qaadan lahaa, ina Cabdirasaaq Kheyrana uu maayarkiisa ahaan lahaa dee. Laakiin Cabdirasaaq Kheyre waxaan ku haysanay, war walaal, waxaan waa khaldaye, masaxaysaa, mar siino, laba siino, saddex siinay, mar afraadka oo dowlad naga tag.
Laakiin xagga kale qofka isbeddelka doonaya ka qaadatan lacagta miya?
Maya, kama qaadano. Muxuu hayaa? Mid haye, mid ma hayo walaal.
Badan ba aragtaan?
Wallahi dab baanu aragnay, ha, dab baanu aragnay. Ninka kursiga fadhiya ee kursiga haya ayaa maalba kalarka ku dhigi lahaa oo odhan lahaa, waar lacag baad haysataaye, lacagtan wax iga sii inta halkaa qabto. Wuu siin lahaa, wallahi wuu siin lahaa, laakiin ma weydiiyo, xildhibaanadeeduna ma weydiiyaan. Yaa naloo arkin haddaanu qof bedelno inaan adduun doonayno, inaan wax kale doonayno. Waxaanu doonaynaa shuruucda qofka inaan ku dabaqno. Iminka xeerkan la yidhahdo xeer 23, qofka maxaa lagu hagayaa ee uu qofku haddii lagu ron yahay xeerkan muxuu taraya? Xeer hoosaad baan leenahay, xeer hoosaadka iyagu muxuu taraya? 13-ka iyagaa xubnood ma oran karayo dad adduun baanu nahay, hebel iyo hebel iyo hebel ba, hebel iyo hebel ba ah. Laakiin qofka walaal waxaan u bedel kan kuna ku jooga bedelina haddaan shuruucda aanu saxdaaye aanu dhignay, qaran ku yaalle, xeer ku yaalle, xeer hoosaadka iyagu leeyahay, haddii mari waayaan waa bedelina.
Laakiin adigu imika hadda waxaad tahay ugu jirta olole mayor ku-xigeenka degmada Burco, saad maalin dhow sheegtay.
Maalin dhow haddaan sheegay walaal, iminka horta saacaddan ku odhan maayo waxaa iyo waxaas iyo waxaasaa jira. Saacaddan ku odhan maayo.
Waay Mukhtaar maalin dhow.
Marka weelaa la helaa loo la maalaa. Ma garatay? Mukhtaar waa saaxiibkayo, wada waa maayo ku-xigeenka degmada Burco. Waxba imika duulaan kuma yihi.
Damacaasi laakiin
Kelmadda waan idhi, waa run, waan idhi, dee waa run, waa doonaya, waa dhab, laakiin duulaan kuma yihi imika, kalarkana ma haysto. Ma garatay? Wuu shaqaynaya, ha shaqeeyo, alxamdulilah rabbil caalamiin, inta Ilahay gaarsiinayo ha gaarsiiyo. Laakiin asalkeeda su-aashaad i weydiisay, isbeddelka yaga dhibaato dhexdayada ka jirtana maaha, oo dadna kala haysatana maaha, adduun aan kala qaadanayna maaha, lacag aanu ka weynay maaha. Wallahi waa danta Burco iyo qofku inaanu sidii uu siduu doono aanu yeeli karin oo dee uu aanu nahno, waar dee walaal xeerka maad ku shaqeynaysaa, saxaafadda imika tiino, saxaafadda kama tihiin. Dee qofka saxaafadda xeerkeeda inuu ku dhaqmo qofka soo ma xasuusatid oo dhamaysid, waar dee hebel waxaan dee saxaafaddu sidaa iyo saa iyo saas ina farasayeen raacno, waa sax. Intaan isku haysanaa un waa intaa, insha Allah waana hagaagaysaa.
Waayo, ugu dambeyntii waayahay, aad baad mahadsantahay xildhibaan. Intaas aynu kusoo koobi doonaa barnaamijkan maanta aad martida nugu ahayd xog waranka. Aad daawadayaal, tan iyo inta barnaamij kan la mid ah aynu iskugu iman doono, anaga iyo bahda telefishinka Somaliland America TV waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay xildhibaan adigu.